Waar maqada ma joogtaa?
Asalaamu calaykum.
Ay salaam sii daa.
Waan salaamaya dhammaantiina. Horta inaa waxaan arkay qol laga hadlayay Caaqil Jaabir iyo suldaankii maantii dhawata hadlay, suldaan ina madar. Suldaan ina anigu waxaan wataa, anigu wallaahi Garxajis waa ahay. Habar Yoonisna waan ahay, laakiin anigu Caaqil Jaabir baan wataa niyo. Ninkaa waxa weeye nabadda ku baaqay ee Itoobiya waxa weeye kalagshanaa daba nabadda ugu baaqay ayaan wataa niyo. Yaa suldaankaygaa kale wuu mahadsan yahay, aad buu sharaf badan yahay, laakiin waxa weeye ma wato hadalkiisii, anigu ma taageersan. Wuxuu xitaa af Garxajis iyo af Habar Yoonis caaqilku suldaanku kuma hadlaynba maantii dhaweyto. Wuxuu lahaa Isaaqow isdufaaca oo beelaha waxa weeye bari iyo galbeed degan ha isdufaacaan buu lahaa, oo beelaha lagu soo duula ha isdufaacaan, laakiin mar hataa afkiisa xitaa Garxajis iyo Habar Yoonis kamaan maqal. Marka anuu Caaqil Jaambiir baan wataa niyo. Taasi waa taa. Jabhaddii Deeqa Afrana waxa weeye xalay baa laga dhaansaday, oo waxa weeye iyagoo hudheel waxa weeye shawaarmo ka dirsaday iyo harako, oo waxa weeye halkaa waxa weeye harako dalbaday ayaa laga soo duldhacay. Nimankii RRU laadheerayaasha ahaa ee ciidanka qaranka ayaa ka soo duldhacay. Shan waa laga xidhay, waa laga dhaansaday. Imanka odaygii yaraa ee qalbi wareen ee Deeqa Afro waxaa lai sheegayay inuu ku dhuumanayo waxa weeye hudheel yaro waxa weeye Jigjiga Yar ku yaalla. Waxaanu leenahay soo dhaaf, soo dhaaf Jigjiga Yar baanu leenahay. Haddaanaan kaa dhaansan waxa weeye dowladnimada cidda ka hor timaada ayar waa laga qabanaya, waana laga dhaansanayaa. Inaa dowladnimada cid ka hor iman kartaa ma jirto. Waa ku qasbantiin inaa madaxweyne Ciro la shaqaysaan niyow, bari ilaa tu galbeed, Hargey Somaliland, bari tu galbeed niyow, Cerigaabo laga soo bilaabo ilaa Wajaale, cidda ka hor timaada madaxweyne Ciro waa laga jawaabayaa. Inaa jeelal cusub baa xitaa laydin samaynayaa waxa weeye madheero karaa haddaa isdhaqaajisaan. Ciddii isdhaqaajisaa madaxuun baa laga garaacayaa uun. Yaa markaa in ayar jabhad yaroo jilicsan waxa weeye looma baahna oo Hargeysa waxa weeye igu sawir, igu sawir la dhex marmarta, waxaas ma jiraan. Dowladnimada haddaad u hoggaansami weydaan adeer waa laydinka jawaabayaa adeer. Meeshan waa u barateena 30 sano iska shaqayseen cashuurta dadka, yaa waa naaxnaaxdeenba adeer. Waxaa looma baahna sanadkaa maanta adeer, qalbi wareen walaa Deeqa Afro waxaasu nama marayaan niyow. Ciddii ka hor timaada Soomaalinimada iyo qarannimada waxa weeye jeelkay liintu ka cabayaan adeer, saldhigga dhexaa laga buuxinayaa wallah. Car yaa waa kaas ayaa isdhaqaajin karaya. Waxaasu ma jirta niyow. Saas weeyi, ku socda inaa.
War Axmedo, ma joogtaa? Axmed qadkaa ka xunaa.
Ha, waan joogaa caaqil, alaykum salaam. Waxa weeyaan dee kolley
Jooga Axmed, soco.
Suldaanka iyo ay suldaanka, labada suldaanka iyo jiif caaqilka. Anigu labada jiifkaan wataa. Aniga suldaanka horta suldaankayga waan isxignaa oo cid isxignaa, laakiin anigu labada hadalka waxaan wataa Jaabir baan wataa, waan taageersanahay hadalka Jaabir maan.
Waa kana dhegeysa suga.
Yaa sultan.
Suga, waa kaas.
Warwarkaas oo naxaya ayaa dhinaca kale ee Ogaadeen ama reer Isaaq, reer Isaaq waa reer Ogaadeen ka mid ah ee aanu deegaanka ugu faraha badan wadaagno, iyana warwarkaa nahaya warwarkooda hayay reer Isaaq iyo intayadii Garxajisee tagtay. Waxaanu isla qaadanay inaan colaadaasina fidin oonay ku fidin shacbigii iyo reer miyigii deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Xarshin ama deegaanka Dacawaley. Waxaa ka dhacay diriir dhex martay ciidamada booliiska ee New Booliiska iyo dadka deegaanka u dhashay. Waxaa dhacay khasaare aada u weyn.
Waa shaashada garaaca, mar shaashada garaaca oo sheergareeya.
Dad maatiya iyo dad shacbiya iska horimaadka iyo isdirirta dad badan bay dhibaato ka soo gaadhay. Arrintaasi waxay sababtay in colaaddu ay qaybo kalena soo galaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofka aan hadalka runta ka sheegin qof maaha. Arrinta halkaa ka dhacday dadkii dareen bay gelisay. Maanta dunida waxaa maamulaa social media. Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu gacanta ku sitaa idaacadda, wuxuu doonana isagaa sheega, halkuu doonana isagaa u dhiga arrinta. Arrintaasi sidaynu ka wada dhergsanay social media mar keliya iyo cirka isku.
Shareerto. Arrintii wejiyo badan baa loo sameeyey. Markiiba waxa arrintu ay noqotay in dadka qaarba si uga falceliyaan, la yidhaha waa ogaadeeniyey saa. Arrintii dadkii deegaanka ku wada dhashay oo halkay markaa wax ka dhaceen mooyaane dhulkii kale faraha badnaa ee Isaaq degayey, colaadii iyo dareenkii wixii halkaa ka dhacay way saamaysay. Dadkii way kala guureen, way kala qaxeen, golona kor bay u hayaantay. Dadkii isdhexdaaqayay ee wada cunayay ee xoolaha miyiga baadida kala ceshanayay, wixii halkaa ka dhacay waxay gelisay dareen ah inay kala shakiyaan oy kala guuraan. Qarsoodi may ahayn, waxaa loo tabaabushaysto dadku isku gubaabinayay inay u diyaar garoobaan colaad weliba magac qabiil loo dhigayo ayaa dhacday. Intaasi markay dhacday, dadka cayaanta u ahee dhaqanka ee hoggaanka u ahay oo aanu ka mid nahay, waxaanu isweydiinaynay ama ka fakeraynay ama ka warwaraynay inay colaaddu weji qabiil isu rogto oo laba beelood magacooda sidii social media dee ka maqlayseen ee lagu muusanaabayay inay arrintu intaa ka baraartay, dabeedna dhul badan iyo goobaan iminka la filayn ay gaadho. Markii koowaadee dagaalka labaad dhacayna waabay saamayso. Dee dagaalkaa Garxajis, gaar ahaan Ciidagale, dee waana ku dhintay, waana ku dhaawacmay, waana halkaasoo kasii socoto unbay.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Warwarkaasoo nahaya ayaa dhinaca kale ee Ogaadeen ama reer Isaaq, reer Isaaq waa reer Ogaadeen ka mid ah ee aanu deegaanka ugu faraha badan wadaagno, iyana warwarkaa nahaya warwarkooda hayay. Xidhiidhay, shirar bay ka galeen, waxbay iska weydiiyeen, Dhagax Buur bay ku kulmeen, annagana way nala soo xidhiidheen iyagoo arrinta dhacday ka xun. Waxay noola soo xidhiidheen, waxay yidhahdeen: "Warnimayo, arrintu colaaddu weji qabiil." Warkoodii baa na soo gaadhay, daruuri bay noqotay in lays arko. Sidaanu shirka Awaare ku furmeynu ku tagnay sidaasi goobtuu yimi reer Isaaq. Waxaan wixii aanu ka wada hadlayna waxaan ku ammaanayaa imaatinkoodii sulaadiinta reer Isaaq ee Ogaadeen. Waxa ka maqnaa nin dhakhtar dabadeed ku maqan mooyaane cid ka maqnayd ma jirin. Cuqaashoodan cid ka maqnayd ma jirin. Afarta degmee deegaankaa Jarar ka soo jeedana cid ka maqnayd ma jirin. Qabeeleeyadoodana cid ka maqnayd ma jirin. Ganacsatadooda iyo culimadooda cidi kamay maqnayn. Siyaasiyiintooda cidi kamay maqnayn. Waxaa nooga muuqday annaga shacbiga reer Isaaq ama Maxamed Subeere halkaa joogay Awaara aanu ku kulannay inaanay halkaa dhaafin, colaad qabaa'ilna aanay diyaar u ahayn. Imaatinkoodaa noo muujinaya. Qodob labaad, yeedhmadii kulankii ujeeddada aanu isugu nimi ee ay noo soo gudbiyeen ama golaha lagaga hadlay wax cad bay ahayd. Reer Isaaq waxay dhahdeen: "War arrintu halkaa ayay dhaafin, waxaanu doonaynaa nabadgelyo in lagaga shaqeeyo. Dadka isku dhimanaya waa dadkeennii, waa walaalaheen, arrintaasi inay istaagto. Annaguna haddaanu reer Isaaq nahay, annagoo Maxamed Suberi Ogaadanba ka wakiila, ma doonayno inay halkaa dhaafto. Colaad qabiil oon u abaabulanahay ma jirto. Wixii dowladda shacbiga iyo dowladda iyo shacbigeeda dhex marayna idinkala mid baanuna. Waxaanu doonaa wanaag iyo nabadgelyo inaynu ku wada dhex gallo, arrintaa ku dhammayno oo halkaa ku joojino." Dee waa fikrad saalixa, waa nabad, waa wanaag. Waxaana dareenka ka keenay, annagana naga keenay, waxay ahayd dadka oo dhan waxaa loo abaabulay ama dareenkoodu galay in laba qabiil, dee waa social media adaa markhaati ka aha, in loo abaabulay. Arrintaasi faa'iido weyn bay dhashay. Waxay dejisay dadkii reer miyiga ee kala guuray. Markaanu meesha tagno waxaan dadku heegan ku jiro, dhufays ku jira. Kulankaasi wuxuu dejiyey dadkii. Shirkaana reer Isaaq iyo intayadii Garxajisee tagtay waxaanu isla qaadanay.
Qolku Garxajisoo keliya maaha, dhammaan soo qabsada qolka. Inta deegaan, dadka deegaanka dego dhan soo qabsada. Waanu faallaynaynaa, soo qabsada.
Dowladda iyo ciidamada iyo shacbigeedii.